Xaruntani oo ah xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga ciiday ciidda Ciidalfitrida. Caruurta ku jira xaruntani ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad iyo damaashaad, iyagoo hambalyo u diray guud ahaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ugu horreyn magacaaga iyo se halkani aad ka salaamaysaa maalintani ciidda?
Waxaan ka salaamaya Caashe Maxamuud, ehelkayga, hooyada iyo dhammaan bulshadoo dhan. Bismillaah, maanta waa ciid, aan faraxsanyay. Hooyaday, aabbaayna aan ducayn. Ciid mubaarak, maalmo ciid caafiya.
Ugu horreyn magacaaga iyo se halkan aad ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Safa. Halkan waxaan ka salaamayaa, mahad celinayaa maamada Caasha iyo aabbahay Saxardiid ayaan halkan ka salaamayaa, iyo walaaladayda meesha igula jira, ciddii muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, si fiican u ciida.
Magacaaga iyo se halkan aad ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka magacayga anigoo ah Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan ka salaamayaa dadkoo dhan, Caashe Maxamed iyo Canab iyo kuwa kale dee.
Magacaa?
Ayaan.
Iyaad salaamaysaa?
Abo.
Ugu horreyn magacaaga iyo se halkan aad ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka bismillaahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo Caashe Maxamuud iyo Koos. Assalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa Caashe Maxamuud iyo dadka kale muslimiinta.
Magacaaga?
Waa Hodan Xariir Raage. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Geesta kale, mas-uuliyiinta sarsare ee xaruntani ogoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyagna hambalyo u diray caruurtani ku jira xaruntani ogoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay farxadda caruurtani.
Jecelahay maanta inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, caalamul Islaam oo dhan, iyadoo ay tahay ciidii fitrida ee Ramadaan oo inoo dhammaatay, maasha Allah. Waxaanu halkan la joognaa caruurtii xarunta agoonta ku xaraysnayd oo nala iiday, aanu la iidnay. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo. Awalan waxa iskale mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Ilaahay halkan iskugu keenay, inoogu dhameeyey bishii Ramadaan nabadgelyo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay inay iidsiiso ooy ka farxiso caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, kii in yar keenay iyo kii in badan keenay, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa idinka oo ah bahdii saxaafadda oo had iyo jeeraale jecel inay ka farxiyaan caruurta ooy u yimaadaan oo ay tusaan inay caruurtu leedahay garab. Waayo waxay jecel yihiin caruurtu inay tiifiyada iska arkaan markay meelahaasoo kale ku xariisan yihiin. Aad baan idinkana idinku mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayran edu.
Maanta waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta, gaar ahaana ummadda ku nool Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkaanu joognaa waxa weeye xaruntii agoomaha ee Hargeysa. Waxaa maanta noo sharaf ah in carruurtii ay si fiican oogu ciideen oo ay u ciideen sida carruurta aabbaha iyo hooyooyinka leh si ay u ciideen, si ka sii fiican ba weliba sii ciideen baan odhan karaaba. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee sidaa fiican ee carruurta u ciiday maanta ka soo farxiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kow iyo laba ma odhan kare, waxaan dhammaantiin waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Xaruntani sida aad ogtihiinba waa xarun dowladeed. Waa xarun ku jiraan carruur ka badan 500 oo carruura oo iskugu jira carruurta agoonta iyo kuwa aan ruudka lahayna dariiqa la dhigo ee u baahan in la caawiyo oo mustaqbalkooga uu noqdo mustaqbal ifaya. Dhammaan waxaan leeyahay horta ciid mubaarig, ciid mubaarig carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa.
Maamulka iyo shaqaalaha iyo ciidanka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta dhammaanta waanu shaqaynaynaa, heegan baanu nahay, qof shaqaale ka maqan ma jiro. Dhammaantood waxay u shaqaynayeen oo heegan u yihiin siday uga farxin lahaayeen carruurtaasi ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waana mahadsan yihiin shaqaaluhu, ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa, waad arkaysaanoo xaruntaasi waa xarunta ay carruurtaasi ku jirto, waa carruurtaa faraha badan leh. Carruurtaasi cid kasta oo maalqabeena ama cid waxu badaysan wax haysato way u baahan yihiin la caawiyo. Waxay u baahan yihiin dhismayaasha wax laga qabto, waxay u baahan yihiin in mucaamado loo dhiso, waxay u baahan yihiin wax kastoo ilmo yaroo dee ilmo yari oo soo koraya u baahan way u baahan yihiin. Ha ahaato markaa uu dhasho ilaa intuu ka qaan gaadhayo ee uu heer jaamacadeed gaadhayo, uu lugihiisa isku taagayo, uu mustaqbalkiisa uu noqonayo.
Wacyiduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.